Waxaa imaan doonto alyoomu yoomu la kaala dhahay. Midna aan kaa dhaho, niyahow, gabar isheeda ciyaar ciyaar ma aha. Gabar isheedu ciyaar ciyaar ma ahan. Ama ilmahada ha ka soo baxdo, ama adiga ha kaa soo baxdo, ama qof kale ha ka soo baxdo, gabar isheeda is not easy. Gabar isheeda is not easy. Gabadhan waxayda sii maskiinta ah. Shalay waxaa dhihaysa qolkayga ma way kuu timaaday, waxaada si sharafa ugu wareejisay, waa kuu mahad celiyay. Anoo ishayna xataa waxaan ku yiri, war waa mahadsan tahay. Bal gobonimo intaas la ka waran. Adna waxaa ku haystaa maxaa Jabri ugu soo mahad celisay? Anina waxaan ku dhahaya, war waa mahadsan tahay. Adna waxaa ku haystaa maxaa Jabri ugu soo mahad celisay? Ma gobonimo intaas ka weynaa jirto? Nio ani adi waa kala ragsanahay, waana kala gobonimo fiicannahay. Intaana waxaad u ordaysaa, aad u yeeraysaa waxay tahay attention raadisaygaa tahay. War adeerow, adaaba attention socda eh, because of waxaa attention ku tahay, waxaa attention socda ku tahan kuu sheegaa. Oday 60 jiraa tahay, intaasna attention kugu filan. Ma oday facaado aaladan joogo isticmaal aragto jeego u jaran tahay? War intaasa attention kugu filan. Ma attention intaas ka badan aragtaa? Ma daawasho intaas ka badan aragtaa? War maanta hadday 1000 qof ku daawato, alxamdulilah dheh. Odayaasha kheyrkaaga 1000 qof ma daawato. Hadday maanta 500 oo qof ku daawato, odayaashii facaga ahaa oo kula kheyrka ahaa 500 oo qof ma daawato, alxamdulilah dheh. Adaa attention socdo aho, anaga adaan kula yaabanahay da'dan iyo no daadar gorgorow dinaga daada abowga dee. Qolka si edab ku joog, istaxiy ku joog. Haddii kale madaxa lagaa jaraya. No more shout out. Maraykana joogtaa, shaqa tag, edab ku fadhi halkaas. Maad wiif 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 mirjaxaad soo gal. I will give you plug. Qolkan wax la ogolaya giftarada tiimo shush bas saas inay uga xaragoodaan salada aabihiin wasa dheh. Marka hooyada wasooyinka waxay bartay ma inay wax ku dirin ee qolka soo galaan dhag oo mataqana magacooda la barto sheegtid. Wallaahi qofkaan wax ii dirin qolkiiga damba soo jangaro. Edab ku daawo qolka, edab iyo astaxiy ku daawo. Marka waxaa ii soo haray candho nio attention intaasaa kugu filan. Attention intaas ka badan aad doonaysidna ma jirto. Aniga maanta adaan kula yaabanahay, anoo Jabre eh adaan kula yaabana aniga. War waxaan leeyahay odaygan 100 jirka ee islaamaha geesaha iska mariyay, ha ha kuwii soo soy yaa dhuusay, soy soy ha soy soy ha soy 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 soy, maxaa la sameeyey? Ha sa inta u fiiriyaan dhaha kana saddexda naarta galaysuu ka mid yahay. Faqiir mutakabir waa kow, faqiir mutakabir eh lambar kow uu ka yahay. Oday zaaniile eh, how many times soo qarxiya soo zanaysanayo? Bal waa kaasay tahay car, waa kaas qofkii iga diidaa rabaa. How many times la soo qarxiyey? How many times la soo qarxiyey asagoo zinaysanayo? Waa 50 jire. Waxyaalahuusan Ilaahay aqbalin uusan qofka loo dambi dhaafina ka mid tahay. Saddexda qof waa boqor aan caadil ahayn, waa madaxweyne aan caadil ahayn. Kuwaan Soomaaliya haysato kale waay kuwaas. Ilaahay aakhir uma naxariisanayo kuwaas. Waa boqor aan caadil ahayn, waa madax faqiir mutakabir ah, qof faqiir oo haddana kibir badan, Ilaahay uma naxariisto. Iyo 50 jir zaaniile ah. Candha maantay 50 sano jiraa, waa zaaniile, zaaniile kala jirin oo zanaysto. Maantana Telegramka markaa saan u fura habeenkii markaan wareeron dhaho, war jimacso oo caawa jimca waa iskala bixi, caawa jimca waa iskala bixi, markaan dhacandha iga hor imaanaya, futo madoobaatay, si loogu xaaraya daashay, calool intaan la eg, ilka daatay, time aamud mataqaanaa kilkilaha, mataqaanaa habraha markay duqoobaan kilkilahooda see waay, xabad xabad soo mataqaanaa sooma kala fogaadaan. Kilkilaha habraha ayaa arkay soo xabadii xabadii xabad soo kuma taalo, time intaas ugu leeyahay oo yix eh, xabad xabad ku leh. Walaalow aniga bal maanta Telegramka pageka ugu horeeya arka, asaa dhex yaallo oo kana asaa dhex yaal. Waa kana hadda fiiriya, fiiri. Aniga sababta iga samri lahaa kuu sheegaa. Aniga ninkan sababtu ii daba ordaayo intaas colaad igu qaada ma taqaanaan. Wuu baxay anoo eyl u socdo, baasboorkayga keenay.
WhatsApp miya cid soo siisa ma garanaayo. Uu dhag uu iisoo diray, waa fiiriyey, hebelo Calasow waa ugu qoran. Waa eegay wuxuu soo diray ee khadka cabaar iyo mashaqa wadaan saarnaa. Caasimad markaan tegey aasaan u furay, waxaan arkay baasboorkeyga anoo meel saa u taaganoo weji yar laho, saas isku xoobinaya airportka Kenya. Gasdhaana waxaan raadiyay rag usoo saari jiray fiisooyin. Sheexaygaan bixiyey, baasboorkiisa lii soo diray. Wuu ii soo diray, waa u diray anne. "How are you?" "I am fine" ahayd. Waa kala haysanaa. Wuu orday, gabar ma jeertano fal qaldan ku sameeyey, caashiyara ahayd oo mataqaanaa berigaas meesha ku cusbad. Anigana mid in adeertiis isku jufiyin aan soo watay, qaadaan soo qaato, ii qaylisay xabigna inay kalis waa xasuusataan tuutuuyo ahayd. Gabar iyo gabar, baasboor iyo baasboor. Wuu orday hadda, wuu orday. Sundus ayaana arrinkeedii waxeedii markuu imaado gacanta ku dhigay baasboorka. Sundus gabar qabiil maahan, waa gabar adiga kuu timaado, awow ku dhehaysay, kuna soona mahad celisay. Maantay aday bulshada Soomaalida ku aragtaa gun gun dhashay oo waxaa tahay gun, weliba 100 gun ah. War aniga haddaad wax iga qaadayso, shaksiga ahay, magaceygana waxaa la yihahdaa Jabra, waxaana ku duulayaa magaceyga, magaca qabiilna ku duuli maayo. Ree Maxamedow, magaceyga Jabraa la yidhaahdaye ee boogay waana isnaqaanaa, istaqaanaa, istaqaano. Ushii adiga lagu wado iyaysan gabar in adeer tahay maskiina ku dhicin. Gabadhan reerkay ka dhalatay Sundusna waa ku wada arkaan, Soomaalina way ku aragtaa. Ushii adiga lagu wado gabar aanan waxba galabsan oo masaakiin ah oo guriga hooyada canjeere ka cunayso oo maalin aaladan wax kaga soo xirmay ama dhibaato haysato iyaysan dartaa u dhiman. Dadka lama kala dilo, ehelkana mataqaana lama kala dilo, Soomaalina mataqaana lama kala dilo. Niyow, intaa is leedahay reer Majeerteenaa challenge kula jiraa, Majeerteen maanta inaad nooshahay inaad jirto ma ogo. Annaga haddaa beesha Majeerteen nahay, ninay garyaqaan dhahaan wixii Habar Gidir ninkaasaan kala xisaabtamaynaa oo kala challenge garaynaynaa. Haddii ana Habar Gidir anaga daalac u raacanayna ama dagaal ku qaadinana, garyaqaanaan ku qaadinayo, asagaa xukumo leader ah. Adiga Majeerteen inaad nooshahay inaad dhimato ma ogo. Gabdhahan yaryar ee wax kuu diraana khayaaliga ka daa, ummadda beenta ka daa. Anaga lama dagaali karno oday 80 habrood dhinacyada ka fadhiso. Ma gabdhaha anaga bud la dhacnaa? Dee anaga gabdha ma dilno. Haddaan anaga wax dilayno, garyaqaan halkaas fadhiyo oo nin rag aho naaga ka ag dhaweyno xinihiisa ku joogo halkaas, ninkaas aniga Habargidir ahaan u dili karnaa. Walaalow, Majeerteen sicil laban hadda ninkaas ma ka hadlaa? Kama hadlaan. Habilada tiimkeedii ragga ku xiran ma ka hadlaan ninkaas? Ayagaa af qabiil ku hadle, naana soo dhawaabayo. Ayagaa af qabiil ku hadle, af ebel ku hadle, ninkaas ma ka hadlaan? Kama hadlaan, way dhigan. Dhalinyarada kale kama hadlaan. Maxaa adiga Majeerteen dusha kuu saaray every fucking day ood iskugu xuxinaysaa laba jifo oo diris ah oo dad wax kala cuno, dabka ka mataqaanaa kala qaato oo isxaal og oo walaale oo ehel ah? Nin intaa shar aad kuu sameyn karo waa kuu sameeyey. Aniga nin waqtigiisa ku jiro, timekiisa haysta ayo, maskaxdiisana fresh tahay. Labada maalin aan kaa hadlayana asxaabtiyda way igu dhibsadeen oo 100 program aan ka hadli karaa iyo 100 daraamo qurux badan oo dadka ay jecel yihiin oo ku farxaan oo entertainment aan keensan karaa oo aan ka hadli karaa oo dadka madaalo u sameyn karaa. Walaalow Habar Gidir, special waxaan la hadlayaa Sacad. Sacadow, gabar in la xumeeyo haddaadan isceshan karin oo midkiina midka kale khalad ku eegan karin, sheega waa wax cad, waa waxaad bug cillo ama background ku qoratay inay noqonaysaa. Ama ninkan gabadhan hooyadeed, gabadhan hooyada ah ee TikTok live aanan soo gelin, YouTube-keeda ka shaqaysanayso, businesska u ah Oo ilmo haysato in waxeeda xoog looga haysto. Idinkana haddaad ku faraxsan tihiinne, dee soo hadlo, oo ku faraxsanaa dhaha. Haddii aad ku faraxsan tihiin gabar in la dulmiyo oo loo dhibaateeyo qabiil dartiis, oo idinka idin farxad gelinayso oo farxad ku tihiin, aniga maanta gabar Sacad ama gabar Habargedirna farxad iima noqonayso anoo nin kale u socda in ayada ka aarsado. Kuma farxayo, kumana lab xaarni. Haddaa waxaan ku wada faraxsantihiin oo ku wada socotaana, dee waa wey, waa wax la gartay. Haddii aan waxaan aad ku faraxsaneen oo gabar in la dulmina diidan tihiin, dee intaad dib iskugu noqotaan oo la hadlo, warniyo gabadhan waxeeda naga siiyo ku dhaha. Waxaan waa ceebe, waa foolxumo. Intaan kadib waxaan foolxuma ka dhalan karta. Gabadhan waxeeda naga sii. Ragga is irsanaysa is haystaan is irsada, because of maanta challenge-ga kasoo xirmay. Mar kastoo la rabo in lala challenge gareeyo, mar kastoo rabo in lala challenge gareeyo ama challenge lala galo, wuxuu iska soo hordhigaa dumar. Sidaas Majartaanka iyo team villada iyo dadka qabiilada ka hadla ugu tageen, because of anaga dhaqan ma lihin aan gabar ku aflagaadino ama gabar aan ku ceebeysano ama gabar aan ka ballaarino. Hal iyo laba xun way nagu jiraan, ama gabar aan la ficiltano. Niyow, gabdhahaynu way sharfan yihiin, way karaamaysan yihiin, meel kastoo dunida ka joogaan gabdhahan madaxay noo saaran yihiin. Niyow, gabadhan waxeeda iska celiya, iska sii. Gabadhan waxeeda iska sii. Anigana halkaanaa joogaa. Raaligelinta Jabra raaligelisay hadday ku dhibayso, anigana halkaanaa joogaa. Aniga bal wax iga qaad oo wax idheh oo fuusto igu soo riix oo ila dagaalam oo meel allaale meesha rabnaa iskala dhacno. Dee nin ragaa u ahade, ani kaa baqi maayo, laakiin waa gabaraa xoolaheeda haysataa, ku handadin. Nacas nacas dhalay oo akhasunaas ah oo waladul firaasha taawriya. Naani uu ka ceshtay.